Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa SS Rajamouli filimkiisii oo directorka uu ka ahaay ee lagu magacaabayay Varanasi. Nasiino dheer iyo booqasho iyo fasax dheer kadib, jadwalka ayaa dib loogu laaban doonaa, saaxiibayaal, oo dhanka duubista ah. Ninkan odaga SS Rajamouli qorshihiisa wuxuu ahaa inuu Prabhas u raaco dhankaas iyo Jabaan, laakiinse jadwal xasaasi ah ayaa kusoo aaday 12-ka Diseembar, saaxiibayaal, maadaama 12-ka Diseembar ee ku beegneed maalinta Jabaanka laga daawan doono Bahubali The Epic, labada qeyb oo laisku dhejiyey. Sidaa darteed marka Rajamouli Prabhas wuu ka haray oo Prabhas keligiis ayuu fasaxay. Laakiin hadeertan waxaa lagu soo waramaa isbuucyada ama saacadaha nagu soo aadan waxaa bilaaban doona duubista filimka lagu magacaabayo Varanasi, jadwaladiisa kala duwan. Sidoo kale jadwalkan ugu horeeya hadda bilaaban doono, saddexda jilaa oo filimka ugu waaweynba qeyb ayay ka yihiin, saaxiibayaal: Priyanka Chopra Jonas, Prithviraj Sukumaran iyo ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu. Saddexdoodaba inay jadwalka xaadir ku ahaadaan ayaa la rabaa, maxaa yeelay jadwalkan wuxuu quseeyaa ayaa laleeyahay saddexdooda oo wadajira. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Rajamouli hadda wuxuu kusoo laabtay ayaa laleeyahay goobtiisa shaqada, halka Mahesh Babuna uu imaaday. Gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonasna waxay jirtaa dhankaas iyo Dubai, laakiin saacadaha nagu soo aadan waa imaan doontaa dalka Hindiya gudihiisa, saaxiibayaal, halkaas oo laga sii ambaqaadi doono jadwaladii taxana ahay filimkan. Saaxiibayaal, sida loogu dhawaaqay Varanasi marxalad fara badan ayuu kala kulmay ninkan odaga Rajamouli. Rajamouli oo lagu dhaliilay Lord Shiva ama macnaha waxyaabaha macnaha Ilaahay ee dhahaan Hinduuga, oo la yidhi ninkan odayga ma jecla maba ahanba, maadaama wax diin ah oosan haysan ninka lagu magacaabayo Rajamouli. Sidoo kale waxaa jirta ciwaanka filimka Varanasi oo laisku qabsaday, oo markii dambena laga dhigay Varanasi Rajamouli dhanka Tollywoodka, laakiin ciwaanada kale ee gobolada kale iyo waqooyiga Hindiya Varanasi ayuu ahaa doonaa. Sidaa darteed marka wixii oo dhan hadda waa uu kasoo gudbay, haddana wuxuu bilaabi doonaa duubista jadwaladiisii xiga ee ugu muhiimsanaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Varanasi. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninkii Vijay Sethupathi ahaay ayaa waxaa laga soo bandhigay muuqaal clip ah oo aan innaba aan caadi ahayn oo violence ah, rabshadiisa aad ay u badan tahay ayaa lasoo bandhigay, waxaana soo bandhigtay shirkadda lagu magacaabo JioHotstar. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, madasha dijitaalka ama madasha OTT-ga aad ayuu ugu fiican yahay filimada markuu kasoo muuqanayo dhanka dijitaalka. Hadeertaana sawirkaas ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, iyo birif yar oo laga soo bandhigay filim ciwaan looga dhigay magaciisa Katan ayaa ciwaan looga dhigay filimka. Vijay Sethupathi ayaa atoorake, rag kaloo fara badanna waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. JioHotstar marka waxay leedahay Vijay ayaan aan dijitaalka anigana tookadeeda ku qabsan doonaa. Ninkan odagaa dhowr filim ayuu dhanka dijitaalka oo kasoo muuqday, aad ayaana loo ammaana, saaxiibayaal. Ninkan odagaa shaashada markuu soo galana waa ammaanan yahay, dijitaalka markuu tagana kaba sii fiican. Hadda marka JioHotstar ayuu dhanka dijitaalka filim ugu sameyn doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kaatan ayaana lagu magacaabaa, sida qorshaha hadda uu ku socdo, duubistiisana waa ay socotaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka maxaa u diyaarsan? Filim aanan wax magaca loo bixin oo Puri Jagannadh oo directorka uu ka yahay ayuu hadda soo dhammaystiray oo waa lasoo gebagabeeyey. Goordhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkaas magaciisa iyo xilliga la daawanayo. Hadeertaana post productionka ayuu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Rowdy Chandran oo directorka uu ka yahay filimkan laadar awood badan ayuu ku jiraa Vijay Sethupathi. Waxaa kaloo jira filmo dhowr ah oo ninkan odaygaa gacanta ku haysta, saaxiibayaal. Marka hadda kulley ninkan filimkan Kanata lagu magacaabo ayaa laga soo bandhigay bereriftaas, filimadiisa kalena waa u diyaarsan yihiin ninka odayga aha. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Karthi oo Suuriya la dhasha, saaxiibayaal, ayaa hadal weyn ka dhawaajiyey arrintan oo ka dhawaajiyey waxay wanaag u noqotay ama micnaha soo jiidasho u noqotay directorada Tollywoodka, maxaa yeele dheh actorada Tollywoodka ah, directorada Tollywoodka markay la sameynayaan ama ay la shaqeynayaan filmadooda waa ay guuleystaan. Laakiin markaan tijaabo qaran waxaa geli raba ninka lagu magacaabayo Karthi, wuxuuna diyaar u yahay directorada Tollywoodka qof walba ha ahaadee inuu la shaqeeyo. Ninkan odagaa filimkiisa Fafaatiyaar ayuu xayeysiin u sameynayay oo 12-ka Disembar hadda Jimcaha nagu soo aadan tiyaatarada Tamil Nadu laga daawan doono. Laakiin ninkan odagaa su-aal waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi filimada directorada Tollywoodka ma la shaqeyn lahayd?
Maxaa diidayuu yidhi inaan la shaqeeyo? Laakiin atoorayaasha kale waxay dhahaan ama xidigaha kale waxay dhahaana layidhi directorada Tollywoodka lama shaqeyn karno, maadaama sheekadooda iyo aysan ku fiicneen in Tamil Nadu laga daawado. Aniga wuxuu dhahay, "I don't care about," kulaha, adiga dadka kale waxba igama gelin, aniga tayda oo keliya ayaan fiirsadaa. Atoorayaasha kale ama directorada kale wax shaqaa ku malihi, laakiin aniga sheekada iyo cajibisa, wuxuu dhahay, waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo. Tollywood maahane, ilaahowma meesha ugu dambeeyo luuqyada xaafadaha xataa oo kasoo baxo, diyaar ayaan u ahay inaan sameeyo. Durbaba hadalhaynta waxaa qaatay directorka lagu magacaabo Vivek Athreya oo kasoo jeeda dhankaas iyo Tollywoodka, saaxiibayaal, wuxuuna diyaar u yahay in ninka lagu magacaabo Karthi oo inuu film u sameeyo, saaxiibayaal. Haddaba Karthi directorkan inuu la shaqeeyo wax dhibaataa uma arko, maxaa yeela dhe wuxuu dhahay scriptiga uu ila soo wadaagay aniga aad ayaan uga helay. Weliba warbixinadu waxay leeyihiin script ayuu la wadaagay, Karthigna aad ayuu uga helay. Sidoo kale Karthig wuxuu hadda bilaabi doonaa duubista sanadka 2026, 6da bilooda ugu dambeysana wuxuu bilaabi doonaa Hit 4 ayuu bilaabi doonaa. Hit waa naqaanaa, waxaa soo bilaabay Vishwak Sen ayaa soo bilaabay qaybtii koowaad, super hit ayuu ka dhigay. Adivi Sesh super hit ayuu ka dhigay. Nani qaybtii saddexaad Hit 3 ayuu qaatay, super hit ayuu ka dhigay, 100 crore ayuu ka tallaabay. Hadeertaana Hit 4 waxaa bilaabi doona ninka lagu magacaabayo Karthi, saaxiibayaal, sanadka dambe 2026da Agoosto ama waxaa la bilaabi doonaa ayaa la leeyahay July, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la bilaabi doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Karthi line upkiisana aad ayuu u fiican yahay. Hadda Fafaatiyaara u diyaarsan, waxaa ku xigo filimka lagu magacaabayo Sardar 2 ayaa ku xigo oo fariinta spyga ah oo labada door uu ku matalayo. Filimo kaloo dhowr aana jidka ay ugu soo jiraan, waxaana ka mid ah Kaithi 2 sidoo kale oo Lokesh oo director uu ka yahayna waa ka mid, saaxiibayaal. Marka ninkaa lagu magacaabo Karthi line upkiisa sidaas ayuu cajiib u yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah L360 oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan hakad ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Dasin ninka lagu magacaabayo ayaa filimkan directorke, waanu iskaga tegay, saaxiibayaal. Arrimaha dhanka qoryaha soo saaraha filimkan ka iyo asaga ayaa isqabtay, waana uu iskaga tegay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Motri ninka lagu magacaabayo ayaa la wareegay oo hore ugu sameeyey Mohanlal sanadkan bilowgiisa filimka lagu magacaabayo Thudarum. Laakiinse Mohanlal waxaa la leeyahay markuu iska soo gabagabeeyey filimka fariinta spyga ah ee lagu magacaabo Patriot oo walaalkiis Mammootty iyo Fahadh Faasil oo la waday iyo Nayanthara, markuu soo gabagabeeyey ayuu duubista filimka lagu magacaabayo L365 uu soo gabagabey doonaa, fariintiisana doorka askariga ama copka uu yahay, saaxiibayaal. Mohanlalna hadda waxaa u qorsheysan, saaxiibayaal, in 25-ka December la daawado. Bishaan hadda aan ku jirna 25-keeda Farushaaba ayaa u diyaarsan oo laba door uu ku matalayo, xilli hore oo boqortooyo ah iyo xilli dambe. Hadeertaana waxaa iska soo gabagabey doonaa Patriot oo filimka fariintiisa spyga ay tahay, walaalkiisna oo la wado ayuu rabaa inuu iska soo gabagabeeyo. Sidaa darteed marka jadwalka ninka lagu magacaabo Mohanlal sidiisa kalena jam ayuu u yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah Ajith Kumar iyo mar kale waxaa isku soo laabtay shirkadii lagu magacaabayo Mythri Movie Makers. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan idinla soo wadaagayay AK64 dhowr shirkadood ayaa isku gacan qaaday, waana la isku fahmi waaye. Weliba Gabis Entertainment, Kogolam iyo Sun Pictures iyo shirkado fara badan ayaa isku fahmi waayey in Ajith Kumar ay filimkan u sameeyaan, maadaama lacag aad u fara badan oo codsanaya. Laakiin markaan Mythri Movie Makers ayaa toos uga soo laabatay, saaxiibayaal, goobta oo waxay dhahday aniga ayaa u sameyn doona ninka lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Sidaan wada ognahay, Mythri iyo Ajith Kumar iskuma cusba. Sanadkan bilowgiisa bishii Abril waxaa la daawaday filim lagu magacaabayo Good Bad Ugly oo Mythri Movie Makers ay ka tahay soo saare, halka Adhik Ravichandranna uu ka ahay director. Inkastoo filimkaas baabajey baabajey uu ahay, laakiin filim guuldarro keena ma uusan ahayn oo lafihiisii waa laga soo celiyay, laakiin wax macaash fiicanna lagama helin, saaxiibayaal. Sidaa darteed Mythri Movie Makers waxay hadda qorsheynay ayaa laleeyahay AK64 lacag gaarayso 150 crore in lagu sameeyo, Ajith Kumarna lagu siiyo lacag gaarayo 150 crore. Sidaa darteed 300 oo crore keliya ayaa ku bixi doonta ninka filimkan, saaxiibayaal, sameyntiisa iyo mushaarka Ajith Kumar. Markaan Mythri waxay leedahay maadaama Good Bad Ugly wax macaasha aanan ka helin, markaan waxaan diyaar u ahay ayay leedahay film weyn inaan Ajith u maalgeliyo, sidoo kale macaash fara badana laga helo markii tiyaatarka la saaro, saaxiibayaal. Qorshahaasna hadda waa la isku raacay, wuxuuna bilaaban doonaa duubista February 2026da ayay duubista bilaaban doontaa filimkan AK64 lagu magacaabo.
Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo, gabadha lagu magacaabayo Priyanka Chopra Jonas ayaa waxay ka qayb gashay xaflad dhankaas iyo Dubai ka dhaceysay. Shabakado kala duwan ayaa halkaas ka qayb gala, laakiin gabadhan ayaa anaga noqosayso. Gabadhan wareysiyo aad u qiiro badan ayay ka bixisay. Su-aalaha la weydiiyey waxay kamid ahayd: xiliyadii kuugu xumaay sheegaa layidhi fanka Hindiya, xiliyadii fankana kuugu quruxda badnaayna sheeg ayaa layidhi. Gabadhan waxay dhahday: markii fanka aan kusoo biirayo, waxay dhahday, anigu ma aanan lahaynay dhahda dooq, wax leel ii keenaa waan ka qayb galaa ayay dhahday. Ilaan waxay dhahday superstarad ma ihi, atrisha caan oo filmadeeda guulo lixaad la gaaraan ma ihi ay dhahday, waan cusbahayay dhahday. Waxaa dhacday dhahday markii dambe in hal sano gudahood aan saxiixday. Adigu waxay dhahday 2007-dii ilaa 2007-daa sano inta u dhexaysay waxaan saxiixday ay dhahday lix filim. Hal sano ka mid ah, waa hal sano ayaan waxaan saxiixday dhahday lix filim. Hal sano keliya aan lix filim saxiixday. Haddana waxay dhahday lixdii filim markaan isku soo diyaariyaba anigaba ma haystay dhahda, oo dad kale ayaa farta laga saaray, isqaraabeysi iyo ina adeerow iyo ayaa lagu bixiyey dhahday. Anigana waxay dhahday wax fanka qayb igu siinayo ma laha. Sidoo kale waxay dhahday awoodeeda ayaan kusoo baxay, laakiin markii dambe fanka Hindiya waxaan ogaaday isqaraabeysi in wax laisku siinayo aysan ahayn, laakiin wax la yidhaahdo talent. Waxay dhahday anigoo dooq lahayn oo waxaan raba aan suubinayo, waxay dhahday mararka qaar waxaan sameynayay dhahday anoo nin xoogayo ayaan filmada sameynayay dhahday. Sidaa darteed marka waxay dhahday waxaasna uma aana qalmin, laakiin waxay dhahday duruufta dhaqaale xumida familkayga haysatay waxaasoo dhan ayaa haystay dhahday. Laakiin kadib markaan waxay dhahday dhankaas iyo America markaan u caga dhigtay oo Nick Jonas aan ku faraq xirtay ee dhahday, kadibna heesaha popka aan bilaabay in aan sameeyo, waxaa dhacday ee dhahday in anigii shirkada Hollywood ay isoo dalbadaan. Anigoo waxay dhahday Bollywoodka ku yaabanahay aan markaa Maraykanka tegay heesaha hip hopka markaan sameeyey, waxaa dhacday ee dhahday in anigii shirkadihii Hollywoodka ahay anigaba ay isoo dalbadeen, ay dhahday noo saxiix filim, noo sameey. Keliya waxay dhahday Hollywoodka iyo Bollywoodka waxay ku kala duwan yihiin ay dhahday, Bollywoodka waxaa ka jirtay dhahday fanka Bollywoodka Hindiya isqaraabeysi iyo isirfaquuqa ka jiray dhahday, laakiin Hollywoodka qiyamkaas iyo waxyaabaha noocaas khiyaaliga iyo hebel waa madow iyo hebel waa cadaan iyo hebel qaraabadiisa waa hooseysaa iyo hebel qaraabadiisa iyo lacag ma laha iyo ma jirtay dhahday. Hollywoodka waxay dhahday adiga kartidaada iyo talentigaaga ayay ku xirantay dhahday in aad kusoo biirto fanka Hollywoodka. Marka waxay dhahday Hollywoodka markaan caga dhigtay ayaan waxaa ogaaday dhahday in waxa aniga aan ahay markaas ayaan ogaaday dhahday. Haddeertaan aniga waxay dhahday iyo xilligii hore waa ii kala duweyn. Hadda waxay dhahday aniga lacagtaan rabaa filimka ku sameynaa, waa sheeganaa, haddii la dhoomahayana waa ka tegaa, aniga xoog cid ugu lah malahay dhahday, ayagaa ituugaayo. Laakiin marka hore waxay dhahday xataa hal rubi ayaan diyaar u ahayay dhahday xilligii hore in aan film ku sameeyo. Marka waxay dhahday waxaa iigula yaab badneeday dhahday marka hal sano gudahood in lix film aan saxiixday la iga kor qaaday dhahday oo dad qaraabo qaraabeysi la siiyey. Taasaa igula yaab badneed ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas. Walle waa soo jamhadeysa, laakiin hadda waxaa ka rabtaahe Hollywood, Aasiyaan, Sollywood, meeldhahay meel walba gabadhan hadda waa u kala kacday, magaalkana way u shidantaha saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.